Iyo waxaa halkan fadhiya xubnihii golaha wasiirada, wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaashii. Kulankan ama muuqaalkani waxa uu ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee u dambeeyey oo madaxweynuhu uu nagu sagootiyey. Madaxweynuhu uu nagu sagootiyey. Waxaananu nahay xisbiga Kulmiye, annagoo xubno ah oo xisbiga Kulmiye ah. Maanta waxaanu dhammaystirannay xilkii aanu u haynay xukuumadda, oo berrito marka uu madaxweynuhu xilka wareejiyo ayuu nagaga egyahay. Berri haddaaya ayuu xilkaasi nagaga egyahay markuu madaxweynahana magacaabay wakhti xilka uu wareejiyo. Madaxweynaha soo cusubna waxaanu nahay isku xisbi, waxaanu nahay mudanayaashii ama golihii soo saaray ee ka dhigay madaxweynaha cusub. Waxaanu nahay golihii ku guulaystay inuu xisbigu laba doorasho madax ka noqdo dalka oo uu hoggaanka dalka ku guulaysto. Waxaanu ummadayada iyo shacbigayaga uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee xukuumaddaasi ula soo shaqeeyeen. Waxaanu annaguna isku bogaadinaynaa tacabkii tirada badnaa ee aanu la nimi iyo waxqabadkii sababay in Kulmiye mar labaad la doorto.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee maalinta berriya talada dalka wareejinaya ayaa ku sagootiyey kuna sharfay Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax shahaado sharaf, taasi oo la sheegay inuu ku mutaystay koriqaadista uu ku sameeyey. Waxaana arrintaasi ka hadlaya oo faahfaahin ka bixinaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu saaka xafiiskiisa ku qaabilay Xasan Saleebaan Dhuxul oo ka mida abwaanada cahdigan ugu caansan, oo ka mida abwaanada da'da yar ee hal abuurka la yimi, dadkuna ay aada u jecel yihiin. Madaxweynuhu wuxuu uga mahadnaqay, waa ogeydeen fanku isagoo sii dhimanaya oo burburkii Soomaaliyeed ka mid noqday oo la waayey hal abuur dalka gudihiisa jooga oo wax cusub curiya ama suugaan cusub la yimaada, ayay mar kale sida ay Somalilandba Geeska Afrika uga tahay cadceed soo baxday, mar kale Hargeysa ka bilaabmay fanki markii kooxda Xidigaha Geesku ay timi. Maantana waxaa jira kooxo badan oo fanka ah oo wasaaradda warfaafinta la shaqeeya. Madaxweynuhu isagoo sharafkaa u haya ayuu shahaadadda ku maamusay Xasan Saleebaan Dhuxul oo ka mida abwaanada da'da yar.